Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada xaqiiqooyin dhowr ah oo aad ugu baahan tahay caalamkan. Tan iyo markii ugu dambaysay ee kooxda Liverpool ay ku guulaysatay horyaalnimada cariga Ingiriiska, xidigaha dhashay ee qabsaday caalamkan: laba Ronaldo oo soo baxay, Jose Mourinho oo ahaa turjuma, Pep Guardiola oo ahaa ciyaaryaan aan la garanaynin, ahna haatan laba macallin oo saamayn xooggan ku leh caalamkan. Dalka Kuruweytiya ma uusan qaadan xurriyadda, waxay nasiib u yeesheen in ay gaaraan fiinaalka koobka adduunka. Sidaasi oo ay tahay, weli Liver waxay u baahan tahay inay noqoto horyaalnimada cariga Ingiriiska. Nigeria nasiib uma yeelan in ay u soo baxaan koobka adduunka kadib guushii weyneyd ee kooxda Liverpool. Imise jeer ayay u soo baxeen mundiyaalka dunida? Xaqiiqooyinka iyo kuwo badan oo ka dhacay caalamkan, sida Trump oo khasaaray lix jeer, haatanna ah madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaan barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Markii ugu dambaysay oo kooxda Liverpool ay ku guulaysatana horyaalnimada cariga Ingiriiska waxay ahayd 1990-kii, waxaana ka soo wareegata muddo 29 sannadood ah. Waxaana kula wadaageynaa sida uu isku dooriyey caalamkan tan iyo markii ugu dambaysay ee kooxda Liverpool ay noqoto horyaalnimada cariga Ingiriiska. Tan iyo wakhtigaasina taageerayaasha kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka waxay caan ku noqdeen oraah ah "Next year will be our year", oo la micno ah sanadka xiga wuxuu noqon doonaa sanadkeennii. Aan ku bilaabanne, macallimka hogaamiye haatan ee Jurgen Klopp wuxuu ku biiray kooxda Mainz hal bil kadib markii Liverpool ay ku guulaysatay koobkeedii ugu dambeeyey ee horyaalka, waxaana halkaasi uu joogay 11 sannadood. Ciyaaraha ayuu ka fadhiistay 2011-kii, waxaana loo magacaabay inuu noqdo macalimka kooxda Mainz, ilaa iyo ugu dambayntii uu soo jiitay caalamka, wuxuuna ugu tillaabay kooxda Dortmund. 2015-kiina wuxuu nasiib u yeeshay inuu gacanta ku dhigo kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Awood ayuu u yeeshay inuu hanto ku guulaysiga Champions League-ga, halka mar kaleetana uu gaarsiiyey ilaa iyo finaalka Champions League-ga, laakiin Real ayaaba ka faramaroojisatay. Sidaasi oo ay tahay, weli taageerayaasha Liverpool waxay ku haminayaan in horyaalka la keeno garoonka Anfield. Liverpool tan iyo markii ay ku guulaysatay horyaalkeedii ugu dambeeyey 29 sannadood ka hor, kama hor istaagin inay ku guulaysan wayso koobab kale, oo waxay nasiib u yeelatay inay ku guulaysato ilaa iyo 15 koob. Waa laba jeer oo Champions League ah, hal jeer oo Europa League ah, saddex jeer UEFA Super Cup, saddex jeer oo FA Cup ah, afar jeer oo EFL Cup ah, laba jeer oo Community Shield ah. Weli waxay ku haminayaan laakiin in ay noqdaan ku guulaystayaasha horyaalka laga ciyaaro cariga Ingiriiska. Manchester United oo iska ahayd koox iska waxba yahow ah, haysatayna ilaa iyo toddoba horyaal oo cariga Ingiriiska ah, ayaa markaa iyo wixii ka dambeeyey waxay noqotay kooxda ugu guulaha badan cariga Ingiriiska. Markii ay ku guulaysanaysayna kooxda Liverpool koobkeedii 18aad 1990-kii, Manchester United waxay haysatay ilaa iyo toddoba koob, oo 29 sano gudahood ayaa kooxda ka dhisan magaalada Manchester waxay awood u yeelatay in ay ku hanato ilaa iyo 13 koob. Sidaasina waxay ku noqotay midda ugu guulaha badan marka la eego horyaalka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub ee cariga Ingiriiska, iyadoona haysata ilaa iyo 20 koob. Kooxda Liverpoolna ilaa iyo haatan waxay ku haminayaan in horyaal ay geeyaan ciiddii Anfield. Dhalashada xidiga waaweyn. Markii ugu dambaysa ee Liverpool ay ku guulaysato horyaalka Premier League-ga, ma aysa dhalan xidigaha waaweyn ee kala ah Eden Hazard, N'Golo Kante, Riyad Mahrez, Sterling, De Bruyne iyo weliba xidigo kale oo badan. Halka arrin ee la yaabka ah ayaana noqonaysa in xidigahaasi dhammaantood ay ku wada guulaysteen horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska mid laba jeer, xilli Reds ay ku haminayso inay ku guulaysato koobkeedii ugu horeeyey. Laba Ronaldo oo u soo baxay caalamkan.
3 sano kadib markii Liverpool ay ku guulaysatay horyaalkeedii ugu dambeeyey, waxaa caalamkan u soo baxay Ronaldihii reer Brazil ee Luis Nazario de Lima Ronaldo, kaasi oo isku qoray taariikhda, waxaana uu caddeeyey inuu yahay mid ka mida weeraryanadii ugu wacnaa ee soo maray caalamkan. Waxaa kaloo soo baxay Ronaldahaasi kadib Ronaldo kale oo magaciisa uu ka horeeyo Cristiano, kaasi oo isagana isku qoray taariikhda Premier League-ga iyo sidoo kale midda caalamka, waxaana uu noqday mid ka mid a ciyaartooyda ugu wanaagsan dunida, wuxuuna nasiib u yeeshay inuu ku guulaysto ilaa iyo shan jeer abaalmarinta Ballon d'Or, sidoo kale ilaa iyo tartanka Champions League-ga. Horyaalana wuxuu la qaaday kooxda Manchester United. Tan iyo intaas Liver waxay raadinaysaa inay noqoto horyaalnimada cariga England. Pep Guardiola 1990-kii wuxuu iska ahaa ciyaariyaan biidha biidha ah, wuxuu noqday ciyaaryahan heer caalami ah, mid ka mid a ciyaartooyda ugu wanaagsan ee kooxda Barcelona. Wuxuu la gaaray guulo waaweyn, wuxuu noqday mid ka mid a haddana tababarayaasha ugu halista badan dunida tan. Haatanna waa mid ka hogaamiya kooxda Manchester City, isagoo kula guulaystay horyaallo iyo sidoo kale tartamo kale oo maxalli ah. Jose Mourinho 1990-kii wuxuu ahaa turjuma, haatanna wuxuu noqday mid ka mida tababarayaasha ugu wanaagsan caalamkan. Ilaa iyo saddex horyaal oo Premier League ah uu la qaaday kooxda ka dhisan galbeedka London ee Chelsea. Sidaasi oo ay tahay, Liverpool weli nasiib uma yeelan inay hanato horyaalka ugu xiisaha kulul qaaradda Yurub ee Premier League-ga. Barcelona kuma guulaysan tartanka Champions League-ga tan iyo markii koobkeedii ugu dambeeyey ay ku guulaysatay kooxda Liverpool. Haatanna Barcelona guushii Liver kadib waxay hanaatay ilaa iyo shan Champions League. Weli Liver waxay raadinaysaa in horyaalka ay geyso gobolka Merseyside-ka. Kadib guushii Liverpool ee koobkeedii 18aad, xorriyad ma qaadan dalka Croatia. 1991-dii ayuuna xorriyad ka qaatay dalka Yugoslavia, ilaa iyo 2018-kii uu gaaray fiinaalka Mundiyaalka dunida dhacdadii ka dhacaysay Ruushka. Sidaasi oo ay tahay, weli Liverpool ma aysan ku guulaysan horyaalnimada cariga Ingiriiska. Xulka qaranka Nigeria ee ku yaalla qaaradda Africa nasiib uma yeelan inuu u soo baxo koobka adduunka, laakiin kadib 1990-kii waxay nasiib u yeesheen inay ka qayb noqdaan koobka dunida ilaa iyo lix jeer. Waa 1994-tii, 1998-dii, 2002-dii, 2010, 2014 ilaa iyo 2018. Sidaasi oo ay tahay, Liver weli waxay baadigoobaysaa inay ku guulaysato koobkeedii ugu horeeyey ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska tan iyo markii magacaasi la bixiyey. Intii u dhaxaysay sannadihii 1991-dii ilaa iyo 2009-kii, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa hanti burbur ama khasaaro waxay gaadhay ilaa iyo lix jeer oo shirkadihiisa ay burbureen, islamarkaana lacag uu haleeli waayey. Sidaasi oo ay tahay, 2017-dii waxa uu noqday madaxweynaha Maraykanka. Weli Liver waxay u baahan tahay inay ku guulaysato koobkeedii ugu horeeyey tan iyo markii la bixiyey magaca horyaalka EPL-ka. Goolhayaha halyayga ah ee Peter Schmeichel ayaa sanadkii 1991-dii ku biiray Manchester United, waxaana uu kula guulaystay ilaa iyo shan jeer horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Wiilkiisa ayaa soo koray ee Kasper Schmeichel. Ugu dambayntii Leicester ayuu kula guulaystay horyaalnimada cariga Ingiriiska 2016-kii. Sidaasi oo ay tahay, weli Liver waxay u baahan tahay inay noqoto horyaalnimada cariga Ingiriiska. Caalam wada cajiib ah, toddoba kooxood oo kala duwan ayaa ku guulaystay horyaalka cariga England tan iyo 1990-kii, kuwaasi oo kala ah Arsenal, Manchester United, Leeds, Manchester City, Blackburn ilaa iyo Leicester City. Sidaasi oo ay tahay, weli Liver waxay u baahan tahay inay noqoto horyaalnimada cariga England. Imise tababare ayaa ku fashilmatay kadib Kenny Dalglish oo u soo hooyey koobkoodii 18aad ee cariga Ingiriiska?
Waxaa ku fashilmay ilaa iyo siddeed tababare marka lagu daro macalim Jurgen Klopp. Sidaasi oo ay tahay, weli ma aysan noqon kuwa noqday horyaalnimada cariga Ingiriiska, oo Liverpool waxay soo dhex mushaaxday caalam isbabedelay, laakiin haatan waxay ku raajoogaan rajadoodii ugu wacnayd oo ay ku noqon lahaayeen horyaalnimada cariga Ingiriiska, oo maxaa yeelay haatan waxay ku jiraan qaab ciyaareed dhinac kasteetaba soo jiidasho leh, waxaana ay heleen jiil dahabi ah oo aan shaki la geli karin waxa ay ku tooran yihiin marka la eego xilli ciyaareedkan guud ahaan caalamka Yurub. Guud ahaan barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.